Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray munaasabadda wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada kala duwan ee dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada waa ay ugu horreeyaan cuqaasha, salaadiinta iyo weliba haweenku, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil qaabilsan. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankan wacyigelinta qaadashada kaarka la xidhiidha siyaasi Axmed Abukur Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Waxaanu ka warramay munaasabaddan iyo weliba sida loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ay si weyn uga qayb qaadato qaadashada kaararka codbixinta ee Somaliland.
Kaadh qaadashadii gobolka Saaxil aad iyo aad bay u liidataa. Waa maxay sababta u liidato? Seebaa runtii looga halkan iminka taagan tahay looga horreysiin karaa, aynu kaadh ka wada qaadan karnaa? Ujeeddada horta waa intaa. Komishinka qaranka runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa in ay kaadhkii soo daabaceen, gobolkii noogu keeneen, goob kasta geeyeen, kaadharkii sanadkii hore naga noqdeen iyagana runtii ay keeneen. Taa waxay ku dareen wacyigelin baa socota, meel kasta gaadhi baa maraya, fariin baa ka baxaysa, dhalinyaro rag iyo haween baa saaran tababaran oo codbaahiye isticmaalaya, dadkii la hadlaya miyi magaalaba. Haddana sida ay noo sheegeen oo kaliftana runtii shirkan inuu qabanqaabino wax weeyaan, kaadh qaadashadii aad iyo aad bay u lidataa. Dad baa taraag soo galay, halkan joogay dhowr cisho, markaa ku jiray queue, kaadh baynu qaadanay, kuway ka lumeen baa dib haddana queue galo loo soo qaaday, kaadhkii baa lasoo daawacay. Xilligii u dambeysay markaa faatixada dhammaadkeedii hadduu qofku kaadhka soo doono waayo, tacabka hore la soo galo waa khasaare. Kaadhkuna runtii ujeeddadiisa waxay ahayd inaynu ku dooranno dee madaxdeena ina hogaaminaysa, hadday xildhibaankeena tahay iyo hadday tahay madaxdeena kale qaranka iyo hadday ururada tahay, hadday xisbiyada tahayba. Haddii maanta aynu kaadhka qaadan weyno, dee reer Berbere iyo reer Saaxil dee cabashadu baa sii badan doonta. Iminka leer baynu ka cabananahay, berdhow waxay noqon doonta inaynu dee waxyaalo badan oo kale ka cabana iman doonta haddii kaadhkaa runtii aynu qaadan weyno. Kaadhkaas wixii noo saamaxayay markaa inaynu baahi kastoo bulshadu leedahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday horumarka tahay, hadday miisaaniyadda qaranka tahay, tii laynagu qiimeynaya weyaan.
Komishineer Ibraahim oo ka socda komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabaddan lagaga hadlayey sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixinta.
Annagu komishin ahaan, sidaa Axmed Abakor sheegay, runtii dee kaadharkii waanu keennay, wacyigelintii waanu ka qayb qaadanno, ilaa maalintii gawaadhi aanu u qoondaynay way jiraanoo degmooyinka iyo gobolladaba meelaha kala duwanba maraya way jiraan. Qaybtan aynu imika wadnaana waa qayb kale wacyigelintii ka mid ah. Markaa qaybteedii waanu ka qaadanay annagu. Insha Allahu tacaala waxaa la rajaynaya bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday haweenka tahay, dhallinyarada hadday tahay, odayaasha hadday tahay iyo cuqaashiyo salaadiinta, inay iyaguna qaybta ugu weyn weliba iyaga siday u maqlaan dadkaas, siday u maqlaan dadku waxa weeyaan waa si aanay dadka kale u maqal. Idinkaa garanay sida loola hadlo bulshada. Inaynu bulshadeennii diiwaangeli, waxaan leeyahay kaadhkii ay qaataan baa muhiima. Waxa inoo hadhay waxa weeyaan 5 cisho. Already waxaa tegey bar baa tegey 10kii cishe aynu haysanay. Kaadharkii waxaa la qaatayna way tirsan yihiin. Gobolkeenna laftiisa ayaa kala fiican, goobaha qaar tartan baa ka dhexeeya degmooyinka, sidaa Axmed sheegay. Waxa weeyaan meelaha qaar iyo magaalooyinka qaar si fiican baad mooddaa in looga qaadanayo, meelaha qaarna waxaad mooddaa inaan wax nafleba laga qaadanin. Kolleyba way isdareemayaan bulshadu meelahu siday u kala fiican yihiin. Waxa weeyaan inaynu insha Allahu tacaala guntiga dhiisha ka dhigno.
Mas-uuliyiin ka socotay ururada iyo xisbiyada kala duwan ee dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabaddan wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta ee maanta laga daafuray magaalada Berbera.
Annagu ka xisbi ahaan waxaa naga go'an, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, hawsha kaar qaybinta wacyigelinta inaanu qaybteeda ka qaadanno, annagoo horeba u wadnay guud ahaanba ugu yaraan inaanu mid walba fariinteeda gaadhsiino bulshada gobolka Saaxilla. Waxaanu ugu baaqaynaa inay kaarhka qaataan. Kaarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ku tartamaan degmooyinku ama doorashooyinku.
Annagu markaanu noqonno dee waanu kaftanaayoo berigii dhoweyd gobolladii aadka isu diiwaangeliya 20,000 oo kaar baa qaadatay. Gobolladii aadka isu diiwaangeliya baa haydeen. Doorkii horena welibana waan ku qornaayo, doorkii horena gobolladii ugu fiicnaa baa haydeen.
Maanta laakiin xanta soo baxaysa waxa weeye, iyadoo 5 cisho aynu marayno, 20,000 oo kaadhna inoo yaallaan, ayaynaan 20% qaadan. Markaa waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kacna baan leeyahay, kaadharkaa wakhtiga badan kumishinku geliyee aynu qaadanno.
Dhaliisha u horeysa ee aan kaadh qaadashadan aan saaraya waxa weeye ururadow ka kaca kaarhka dadkii aa u yeerateen, mise waxaynu ku filaatay urur baanu soo baxnay oo waanu ma garanaysaa urur baanu noqonay. Looma baahnaa, aayaheennii dambe wuxuu ku xidhan yahay kaadh qaadashada.
Aan ka shaqayno wacyigelinta, aan ka shaqayno, aan dhexda marada ku xidhanno, guri walba aan gallo. Wixii qaatay, wixii la soo guray ha joogaane, wixii la qaataynu gaari karayno bulsho ahaan iyo jamac ahaan iyo xaafad ahaan aan uga shaqayno.
Dunidana waxaa lagu tartamaa tiro, tiraa wax lagu qaybsadaa. Cid waliba degaan waliba inta tiradiisu leegtahay buu saamigiisa helayaa, hadday degmo tahay, hadday xaafad tahay, hadday qayb tahay, hadday gobol tahay, cid waliba.
Qaar ka mid ah ururada haweenka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, isla markaana bulshada faray in laga qayb qaato kaadhka iyo sidii ay bulshadu u qaadan lahayd.
Aad iyo aad diiwaangelinta aad iyo aad baan uga shaqaynaa. Goobahay ka socdaan oo dhan waanu tegaynaa, annagoo waxba ku doonaynin, annagoo midna waxba kaga doonaynin, annagoo Saaxil ku soo saarayna codkeeda. Aad iyo aad baan u dadaalaynaa.
Annagu waanu idin kaabaynaa, sidii baanu idinku halgamaynaa, horena waanu idinku halgami jirray. Kaadhaka waanu qaadanaa, haddana waanu qaadanaynaa, ciddii kalena waanu haddii Alla yidhahdo ku wacyigelinaynaa.
Tuulo, min miyi, min magaalada, dhammaantood waxaa loogu baaqayaa, loogu yeedhayaa inay qaataan diiwaangelintii ay galeen, kaadharhkoodii oo loo soo diyaariyo loo keenay, in ay qaataan kaadharhkooda inay qaataan ayaa maanta loogu baaqaya, halkan loogu yeedhay.
Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekedda magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in bulsho ahaan si weyn laysu abaabulo maalmaha kooban ee ka hadhay qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaanay sheegeen in maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii bulshadu ay u qaadan lahayd kaadhka. Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Kulmiye diyaar buu yahay inuu aada uga howlgalo, uu ka shaqeeyo, oo dee waxaanu u nimiba waxa weeye in kaadhkii la qaato oo deegaanadii la maro. Qoladii ururada ee iyaduna cusbayd ee dee tartamaysay sanadkana, sidii Aadan sheegay, inay iyaguna dadkoodii wacyigeliyaan baa muhiima, iyo axsaabta kale saddexdaa oo iyaguna ay ku dadaalaan dadkii inay wacyigeliyaan.
Waddan waliba siduu u diiwaan gashan yahay ayuu bulshada caalamka uga muuqdaa. Berbera duruufaha yaalla ayaa cabashada kowkaa horta. Duruufaha Berbera ayaa horta cabashada keena. Kaadhka inaynu qaadannaa waxaad beritoole ku dooranaysaa midaad kala dardaaranta biyahaaga, midaad kala dardaaranta leydhkaaga, midaad kala dardaaranta caafimaadkaada, midaad Ilaahay ku hadlayso.
Waxaan leeyahay war aynu isu qoor laabno oo intayna bal muxuu ahaa si aynu u kala baxayna iyo sidaynu bal wax u qorshaynayna aynu kulanno oo hablahan quruxda badan ee dumarkan wanaagsan ee magaalada joogana iyagu dee dabadda u bixi maayaane, waxaynu magaaladaynu kaga tegi oo iyaga wixii kaadhan magaalada yaalla ayaynu u xil saari, inaguna wixii kaadh dibadda yaalla.
In si dhaba qorshe aynu la nimaadno goobaha fogfog ee awalba aynu ka soo qaadnayna iminkana ka soo qaadno. Markaa guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la farayaa haddii ay jiraan cid u baahan in la soo guro waa inay sheegaan, mas'uuliyaddu iyagay saarantah. Sidoo kale waxaa mas'uuliyaddu saarantahay cuqaasha oo u ah lafdhabar. Markii kaadhka la diiwaan gelinaya lafdhabar bay u ahaayeen. Sidii loo howlgalay si ka xooggan inaynu howlgalnana waa laga maarmaan. Waxaynu rajaynaynaa inaynu kaadhka qaadanno si gobolka Saaxil ugu xisaabtamo bulshada joogta. Haddaynu kaadhka qaadan weyno waxaa la odhanaya dad yar baa jooga. Waxyaabo badan oo kale, qorshayaal badan oo kale oo maalgashi ayay naga hor istaagaysa haddaynaan kaadhka qaadan.
Komishanka qaranka waxaynu u sheegaynaa innagu gobollada kale inaynu ka duwannahay xaaladaha kuleylka awgeed. Haddii Waxaan leeyahay, haddii aad ku soo beegteen xilli dadku magaalada ka xagaabaxeen oo iskuulladii la fasaxay oona xilli habboon ahayn, waxaan ka codsanayaa inay gobolka hoos u eegaanoo dee 10-ka cisho way kooban yihiine, 10 cisho oo ay hal kaalin lagu reebo kaadharka in loo soo reebo ayaan ka codsanaya.
Wacyigelinta la xidhiidha qaadashada kaarhka codbixinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay deegaanada iyo goobaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaarhka codbixintu, iyadoo ay magaalada iyo sidoo kale deegaanada ka baxsanna ay wareegayaan gaadiid ay saaran yihiin codbaahiyayaal bulshada lagu abaabulayo sida ay kaarhka u qaadan lahaayeen.